Xildhibaanada sharafta leh ee shalay iyo maantaba meeshaan ku xayiray iyo dhammaan dadka usoo gurmaday, bahda saxaafadda, dadka naga dhegaysanaya warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Ilaaha mahadle maalintaan noogu dhameeya nabad, maalin barakaysan waaye. Sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaraddii oo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakhti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad darraa ayuu ahay. Waa cambaaraynaynaa, wax aad iyo aad u xun ay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaradahuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeeddadeenna, sida Cabdiraxmaan sheega, waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu waxalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameynaa fiican. Marka awalan kooram laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhaya? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay ay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqaynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, ha la taageero. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madhooy dhibaatadeeda shan booyadooday lagu soo caawiyeen waa uga mahad celinaynaa, iyo wixii ka dambeeya oo Ilaahay la sii karo oo maaragtay Ilaahay idinkiisa walaaluhu ay loo awaadaan laguma filna. Ilaahay idinkiisa xaaladdu aaday u shiilan tahay. Ilaahay samadda ha looga keeno, caawiskaasna waa uga baahannahay. Shantaas booyadood waa uga mahad celinaynaa, iyo wax alla wixii daba yaallay loo keenaan. Ku soo dhowaada.
Islaam bacdigeed, meeshan taagannahay waxaa la yidhaha Madhooy. Ummadda noo timiday oo daryeel bulsho oo haddii la yidhaha caawinta keentay waa uga mahadnaqaynaa. Waxay noo keeneen waa ku mahadsan yihiin. Dadka jooga bulshada oo deegaankaas deganna ma anfacaan, waa ku yar yihiin. Annagu maceel ma haysanno. Baraaga xuxumo meelaha ku yaallo hadda buurarkeedu muuqdaan ayaa idiin muuqda. Buraagaas ayaa haddii ay baca iyo walax ku jirjira baraagta booyadaas looga cabaa. Ceel kuma yaallo. Maanta roob ma gelin, waa iska abaarsan tahay.
Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo wax sadaqaysanaysa, hadday ururka dhallinyarada tahay, hadday ururka haddii la yidhaaho deegaanka tahay, hadday ummadda haddii la yidhaho islaam ay tahay, bisha Ramadaan waxaan ka codsanaynaa in macaawinadaas biyahaas oo daryeelkaa in laloo kordhiyo ayaan ka codsanaynaa. Baad waa loo baahan yahay, biyaha waa loo baahan yahay, wax kastana waxa ugu muhiimsan ay naftu ku noolaataa waa biyo. Biyahaas annagu halkaas booyada oo meesha taagan, halkaas booyada oo meesha taagan ayaa bulshada deegaankaas baaxadda weyn oo intana Ilguulo u jira, intana dhagaxa u mara, intay ka dhexaysoon ceel lahayn, halkaas booyadahay isticmaalay jirtay. Waad iska garanaysaa marka hal booyada oo keligiisa oo intaasoo baaxada dhul leh haddii aa la yidhaha inaysan hanqa tiri karin, ay baahi tiri karin, oo beeceeduna uu sarreeyo. Qof walba waxay la soo gartabatay ayay ku waxay jirtay. Hadda saacaddu waxay naga gaartay marka meel xunay naga joogtaa oo kaldabeeda. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa qof allo qoftii wax heli karta inay ummaddaas bisha Ramadaan ay soo daryeeshay, waxay heli karta ay ku soo caawiso ayaan ka codsanaynaa. Haddii la yidhaah waxaan idinka codsanaynaa, intaasaan idinka codsanaynaa. Ummaddii noo soo deeqdana jiriya xasanaad Allah siiyo, tii u soo dhalanteedana Allah cafiyo, Allah u aqbalo. Intaasaan ugu ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Madhooy. Waxaan soo gaarsiinay ilaa iyo shan booyadood oo aan ugu talagalnay ka dhalinyaro daryeel bulsho ahaan. Ololihii iyo dadaalkii iyo juhdigii maalmahan aan ka wadnay magaalada Muqdisho waxay soo gaartay guud ahaan dalka Soomaaliya. Si gaara maanta waxaan joognaa Madhooy oo aan ugu talagalnay inaan gaarsiino fariintan. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, kuma filna maanta inta la soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa in dadaalka iyo juhdiga aan sii wadnana sidoo kale garabna lagu sii noqdo si bulshada Soomaaliyeed aan u gaarsiino fariinta abaarta. Waxaan si guud bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta wax haysata aan ku wargelinaynaa inay u kacaan dadka ku dhibaataysan ay aad u saamaysay abaaraha guud ee dalka ka jira. Maanta ma jirto deegaan ay dhaaftay si guud dalka. Waxaan leenahay waa la kala daran yahay, si loo kala daran yahay in la gaarsiiyaan rajaynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo matalaya magaca daryeel bulsho, waxaan u kacnay inaan booska kaalintaa buuxino, laakiin sida muuqatana iyo baaxadda ay la eg tahay abaarta ma buuxin karno. Waxaan rajaynaynaa si guud bulshada Soomaaliyeed inay u kacdo abaartaas. Xukuumadda si guud iyo macnaha maxaa la yidhahdaa isteedyada waxaan iyagana sidoo kale ku bogaadinaynaa inay juhdi iyo dadaal u galaan bulshadaas ay matalaadooda ku fadhiyaan, inay maxaa la yidhahdaa ay qayb ka noqdaan. Waxaan fariin guud u diraynaa dadka deegaankan ku matala dowladda federaalka iyo heer state haday ahaan lahaydba inay fariintan xambaaraan, ayna sidoo kale kasoo jawaabaan waan rajaynaynaa. Abaartana gacan bini aadan waxaa un buuxisatay, Ilaahay wax buuxiso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu roob oo Ilaahay inuu noo keeno, kadibna aan ka buskoonno ama aan ka tallaabno abaartan guud ee dalka ku dhufatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka maxaa soo kordhaya? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqaynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin.